Mid kale waxaa ka dhacday isagana, aqalka wuxuu yimaadaa harkii duhurka ka hor 11-ka ama 5 saaca oo barqadiya. Waa qadeeyaa qadada islaanta, wuxuu naa qadada dedeji, rag baan sheeko la leeya oo la qayilaayaan meesha layga buuxine. Dedeji qadada. Way sii u yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata. Daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay. Oo de waa yimid. Hooyo, iska waran daaradda islaantu harkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta wato dee la socotay, ilan quudkeedii buu wataaye. Isaguna rida iskama arko. Aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jingadii wax saas oo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadii biyo ka shubtay halkan taale, foosto kale halkaa taalana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo dabcay. Biyihii kuwaad markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tiri, "Alla hooye, qaadkiibuu ka cune, ka celiya." Halhaleel buu suuligii uga soo booday, marada xitaa waa ilaaway. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal.